Waxaa halkan shil weyn oo aad arkaysaan uuradiisa diyaarad ka timid waddanka Jabuuti ee aan walaalaha nahay, sidayna gargaar loogu deeqayo dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne, oo qaybo horena hore u yimaadeen, qaybihii kalena ay hadda wadeen, ayaa maanta ku burburtay garoonka degmada Beledweyne. Garoonka degmada Beledweyne ayay maanta ku burburtay. Runtii dadkii waday diyaaradda, bayloodadii iyo second bayloodkii iyo waa laga badbaadiyey, laakiin in diyaaraddaasi gubatay qadar bay ahayd. Waxaa laakiin sababta ugu weynay noqotay inaan debdemis uusan jirin oo magaalada iyo gobolkana uusan oolin, ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa Amisoomna aysan haysan. Arrintaas ayaa sabab u noqotay in diyaaraddaa maanta la badbaadin waayo. Waxaa laga saaray saqafka hore miraayadda. Anigu maan joogin, laakiin sida warbixinta laygu siiyey markaan imid, miraayadda saqafka hore ayaa martee lala dhacay, halkaasaa laga saaray bayloodkii iyo raggii saarnaa. Alxamdulilah haddaan maanta nafi ku goyn, laakiin runtii khasaaro xanuunla ayaa ka dhacay. Waa ka xunnahana ma dhahayno, waa qadar Ilaahay. Mar hadday qadar Ilaahay tahay waa ka xunnaha ma dhahayno, laakiin waa khasaare aad u ballaaran ayaa ka dhacay maanta meeshan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in naftii bini aadamkee waday gaariga ama saarneed diyaaraddaa laga badbaadiyey. Dee waxaan adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo UN-ta iyo hay-adaha samafalka intaba u sheegaynaa, khasaaraha maanta meeshaa ka dhacay cid kasta wuu sugayaa, cid kastuu sugayaa. In la waayo debdemis lagu damiyo diyaaradda maanta lagu badbaadiyo waa arrin naxdin la waayo, oo halkaana uu ku yaallo xaruntii UN-ta ee gobollada dhexe ugu weyn ama koonfurta Soomaaliya la dhihi karo inay halkaa ku taallo, lana waayo gaari debdemis ee diyaaraddaa lagu damiyo, waa wax aad looga naxano, wax aad looga naxo waayo, wax aad looga naxo waayo. Mar kale sababtu tahay in kaamboonka UN-ta intaa leeg halkaa ku yaallo hal gaariyoo debdemisana la waayo. Haddii maanta gaari diyaaraddaas rakaab ahaa lahayd ee 100 qofood saarnaa lahayd, ka warrama, 100-ka qof saas u qarqarxi lahaa, hadda raashinku u qarxayo. War meeshan xaalad bini'aadinimaa ka jirta. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaa meeshaa ka dhacaya mas-uul bay ka tahay. Waxaan leenahay loo soo gurmado. Dee deganaanshaha UN ay degan yihiin magaalada Beledweynena lafteedu ceeb bay ku tahay in la waayo maanta bir yaree lagu badbaadiyo diyaaraddaa, bahal yaree debdemisee lagu badbaadiyo in la waayo. De waxay ku tusinaysaa dayacaadda ka jirta meesha, dayacaad baa jirta. Anigu intaasaan hadalkayga uga baxayaa.